الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الدرس الأول: فضائل الصوم. Darsigan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa fadaa'isha laga helaya soomka. Cashirkeennii hore waxaan kusoo qaadanay gogoldhigga risaalada. Halkan insha Allah waxaan kaga sheekeyn doonaa fadaa'isha laga helaya soomka. Siin su-aal: taxadad, ka sheekee, can fadaa'ili sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa, soonkaas fadaa'ishiisa bal ka sheekee. Jiim jawaab: ina lishahri Ramadaana ayuu u sugnaaday wa siyaamihi la soomideeda fadaa'ila, fadaa'il ayaa u sugnaaday, fadaa'ishaasoo kathiiratan fara badan. Bisha Ramadaan la soomideeda waxaa ku dhex sugan fadaa'il fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah anna man saamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Fadliga koowaad ee laga helaya bisha Ramadaan la soomideeda, anna man ruuxii saama sooma hu Ramadaan iimaanan liajli iimaanin, iimaan darti, yacni rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay u sooma, waxtisaaban iyo ajir gurubsi, gufira waa loo dhaafayaa lahu mankaas maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah, dembigiisii hormaray ayaa loo dhaafaya. Dembigan la leeyahay waa loo dhaafayaa waa dunuubtii sakaarada ahayd. Dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobadkeen, weliba shuruudeeda oofsatay bay u baahan tahay. Arrinkaas marka dunuubtiisii hore in loo dhaafaya ah waxaa daliil u ah lixadiidi Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii saama soomo Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan liajli iimaanin, rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay dartii u sooma, waxtisaaban iyo ajir gurubsi, gufira waa loo dhaafayaa lahu mankaas maa taqadama min dembihi, dembigiisii hormaray ayaa loo dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Fadliga labaad oo laga helaya bishan soomkeeda, anna lisaa'imi farxatayn, qofkii sooma laba farxadood buu iska leeyahay, laba farxadood ayuu farxayaa. Waana lixadiidi Abi Hurayra qaala wuxuu Abi Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani, qofka sooma laba farxadood ayuu iska leeyahay, oo yafraxuhumaa labadoodaba uu farxayo. Idaa afdara, haddii uu afuro, farixa bifitrihi, afurkiisa ayuu ku farxayaa. Soomkii markuu u dhammaado oo iiddii uu isu diyaarinayo uuna soo soomay, soomkii uu soo gutay ayuu ku farxayaa. Ama maalintii markuu soona habeenkii afurka, xilligii afurka la gaaro, waxaa weeye afurkaas wuu ku farxayaayo, cibaadadii uu soo gutay afurkiina u diyaargaroobayo ayuu la farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisa ayuu ku farxayaa. Wanaaggii iyo khayrkii iyo maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintii uu siiyey soomkiisii marka uu ku farxayaa markuu rabbigii la kulmo. Muttafaqun caleyh. Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray xadiidka. Fadliga saddexaad ee laga helaya soomka Ramadaan, tuftaxu fiihi abwaabu aljannati wa tuglaqu abwaabu annaari wa sufidat ashayaatiin. Bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa la furfuraa albaabaha jannada, waxaa kaloo la xirxiraa albaabaha naarta, waxaa kaloo la xirxiraa shayaadiinta kuwooda madaxa adag oo waaweynna waa la silsiladeeyaayo waa la xirxiraa. Waa lixadiidi Abi Hurayra anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa jaa'a Ramadaanu, haddii uu yimaado Ramadaan, futixat abwaabu ljannati, yacnii jannada albaabaheeda waa la furfurayaa, wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabaheedana waa la xidhi, wa sufidat shayaadiin.
Shayaadiinta kuwooda waaweyn oo madaxa adagna waa la silsiladayn rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Fadliga afaraad ee laga dhexelayo soomka Ramadaanka, anna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan yadkhulu minhu asaa'imuun. Anna filjannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan baaban albaab yuqaalu la yidhaahdo lahu asiga Arrayaanu, albaabkii cokanaashaha, albaabkii dheregta. Yadkhulu waxaa ka gala minhu xaggiisa assaa'imuuna, kuwa sooman. Waana lixadiidi Sahal ibnu Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacd, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: ina filjannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan baaban albaab yuqaalu la yidhaahdo lahu asiga Arrayaanu, albaabkii dheregta iyo albaabka cokanaashaha. Yadkhulu waxaa ka gala minhu xaggiisa assaa'imuuna, yacni kuwa saa'imiinta ayaa ka galo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laa yadkhulu macahum, macooda geli maayo axadun axad hayruhum, ayaga kayrkooda ah. Axad ayaga aanan ahayn albaabkaas ka geli maayo. Yuqaalu waxaa loo odhanayaa maalinta qiyaamo: ayna asaa'imuun? Kuwii soo soomay awey? Kuwii adduunka ku soo soomay awey ayaa la odhanaya. Fa yaquumuuna, marka way istaagayaan, sida riwaayad kale dhexdeeda ay ku jirtay. Fa yaquumuuna, way istaagayaan. Fa yadkhuluuna, way gelayaan. Minhu, albaabkii bay ka gelayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhum, koodii u dambeeyey markuu galo, uqliqa, waa la xiri. Falam yadkhul minhu axadun, axad ayaga aanan ahaynna ka geli maayo. Muttafaqun calayh. Fadliga shanaad ee laga dhexelayo soomka waxaa weeye anna dacwata asaa'imi mustajaaba, qofka sooman ducadiisa waa maqbuulo, waa la aqbalayaa. Waana lixadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa wuxuu yidhi: halaahatun, saddex, laa turaddu, lama celiyo, dacwatuhum, baryadooda. Saddex baryadooda lama celiyo. Waxaa ugu horeeya assaa'imu xataa yufdira. Assaa'imu, midka sooman, ducadiisa lama celiyo xataa yufdira, ilaa uu ka afuro. Midkaas sooman ducadiisa waa la aqbalayaa ilaa uu ka afurayo. Waalimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah oo cadaaladda ku dadaalana, asigana ducadiisa waa mustajaaba. Wa dacwatulmadluumi, midka laga gardaran yahay baryadiisana ayadana waa la aqbalayaayoo lama radinayo. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Yacni xadiidkaasna waxaa soo saaraya Tirmidi, Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Darsigeennii labaadna halkaas insha Allah noogu joogi doonaa. Allah inagu wada anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.